Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, liiskii ka soo baxay Puntland, niman yahow, magac baan u bixiyey naas iyo nikaax. Anigu fasili maayo, laakiin idinku fasila. Siciid Cabdilaahi Deni meelna ugama aanu leexan guriga uu degan yahay, waa baatil. Waxaa ka sii foolxun oo ka ayaan daran, 40 sannadood baa Jurile u shaqaynayay Puntland. Dood baana dhex martay Jurile. War ha aaminin nimankaa baan ku idhi iliidka ah. Waanu ku culownay, shalay bay gowraceen. Jurile col baanu ahay, maanta waan cafiyey. Nin walowba ku quuso iliidku inta ay nabad inta ay nabad kugu yeelaan, wallaahi baanay Puntland colaadda kuugu yeeli karin. Dhaar baan idiin maray. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Doorasho dadban madhaxeeda waad aragtaan, foolxumadeeda waad aragtaan, eexdeeda waad aragtaan. Waa uraysaa, waa bullaacad weeye. Soomaali ayaa looga taag waayey oo tiri doorasho dadban baanu rabnaa, oo diiday one man one vote. Waxaad Ilaahay weydiisateen waad helaysaan cawaaqibkeeda, dulqaadkeeda yeesha. Ilan idinkaa diiday inaad codaysaan oo aad fartaa ku codaysaan oo xornimadiinna ku codaysaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Saaka waa berigii waxaan arkayay liis ka soo baxay Galmudug. Anigu waan aqaanaa, ha la tartamo, ha la tartamo, waa dimuqraadiyadda aad ku faantaane anigu aanan ku faanin, laakiin qofba qof baa ku qoraa. Ma habboonayn. Waxay iyaduna daba socotaa doorashadii dadbanayd ee aad ku dhawaaqdeen, ee aad Abril dadka ku layseen, ku qaxiseen. Intaasay daba socotaa, faa'iido kale male. Goormaa gu iyo garaad Soomaali u kordhayaa? Goormay wanaagga garanaysaa? Waa qabiil, waa anaaniyo, waa xasad, waa xiqdi. Walow anigu doorashadaas liiskaas aan arkayna ma garan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya dabar baa ku xidhan, dabarkana iyadaa isdabartay. System xun oo federaal ah oo noocuu yahay aan la aqoon bay ku dhegan tahay. Haddaad tirahdaan magac u bixiya systemka federaalkana, magac uma bixin karayaan. Dabarkaasaa ku dhegsan, horena ugu dheganaa, waana loogu talagalay. Mar ay shisheeyuhu inoo shirayeen bay waxay yidhaahdeen: qaaluu tuma qadamuu tuma qararuu ina Soomaala biaydi qawmin. Marnaba beesha lixaad kuma aanay talagelin inaynu doorasho xora u dhaqaaqno. Dabarkaasaa inagu xidhan.
Innaguna raalli baynu ka nahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waan soo dhoweynayaa statementka ka soo baxay State Houseka Kenya. Waan soo dhoweynayaa statementka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah. Federaalna maaha, waa fadare. Waa soo dhoweynayaa warkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Bad lagama hadlin, lagama hadli karo. Kan caloosha ku jiraa kama hadli karo, kan xukun qabtaa kama hadli karo. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye Kenya oo garatay danteedii, oo maxay tahay? Soomaaliya deris wanaag kula dhaqan, garba siman, garba siman. Albaabkii warlordkaa soo xidhmay, albaabkii maamul goboleedyadaa xidhmay, albaabkii kalaa xidhmay, gacmahii ay nagula jirtay baa xidhmay. Way soo gurguuratay bilmacna alkalima. Markaasaa Soomaalidu waxay leedahay baddii baa ra-iisul wasaaruhu iibinayaa. Waa dad aan wax akhriyin, waa dad aan wax qorin, waa dad ummi ah, waa dad lagu salliday qabiil, waa dad lagu salliday wadaniyad xumo. War waa soo dhaweynaya anigu. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorasho ku sheeg baa loo dareerayaa. Wixii ka soo baxa ha la iimaansado. Laakiin anigu waxaan leeyahay, Ilaahu mid nabada oo mid nabada oo mid nabada. Nabad baa wax walba ka wanaagsan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina min ladunka raxma وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة، liiskii ka soo baxay Puntland, niman yahow, magac baan u bixiyey: naas iyo nikaax. Anigu fasili maayo, laakiin idinku fasila. Siciid Cabdilaahi Deni meelna ugama aanu leexan guriga uu degan yahay, waa baatil. Waxaa ka sii foolxun oo ka ayaan daran, 40 sannadood baa Jurile u shaqaynayay Puntland. Dood baana dhex martay Jurile. War ha aaminin nimankaa baan ku idhi iliidka ah. Waanu ku culownay, shalay bay gowraceen. Jurile col baanu ahay, maanta waan cafiyey. Nin walowba ku quuso iliidku inta ay nabad colaa, inta ay nabad kugu yeelaan, wallaahi baanay Puntland colaadda kuugu yeeli karin. Daar baan idiin maray. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorasho dadban madhaxeeda waad aragtaan, foolxumadeeda waad aragtaan, eexdeeda waad aragtaan. Waa uraysaa, waa bullaacad weeye. Soomaali ayaa looga taag waayey oo tiri doorasho dadban baanu rabnaa, oo diiday one man one vote. Waxaad Ilaahay weydiisateen waad helaysaan cawaaqibkeeda, dulqaadkeeda yeesha. Ilan idinkaa diiday inaad codaysaan oo aad fartaa ku codaysaan oo xornimadiinna ku codaysaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaan. Saaka waa berigii waxaan arkayay liis ka soo baxay Galmudug.
Anigu waan aqaanaa ha la tartamo, ha la tartamo, waa dimuqraadiyadda aad ku faantaane anigu aanan ku faanin, laakiin qofba qof baa ku qoraa. Ma habboonayn. Waxay iyaduna daba socotaa doorashadii dadbanayd ee aad ku dhawaaqdeen, ee aad Abril dadka ku layseen, ku qaxiseen. Intaasay daba socotaa, faa'iido kale male. Goormaa gu iyo garaad Soomaali u kordhayaa? Goormay wanaagga garanaysaa? Waa qabiil, waa anaaniyo, waa xasad, waa xiqdi. Walow anigu doorashadaas liiskaas aan arkayna ma garan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya dabar baa ku xidhan, dabarkana iyadaa isdabartay. System xun oo federaal ah oo noocuu yahay aan la aqoon bay ku dheggan tahay. Haddaad tirahdaan magac u bixiya systemka federaalkana, magac uma bixin karayaan. Dabarkaasaa ku dhegsan, horena ugu dheganaa, waana loogu talagalay. Mar ay shisheeyuhu inoo shirayeen bay waxay yidhaahdeen: qaaluu tuma qadamuu tuma qararuu ina Soomaala biaydi qawmin. Marnaba beesha lixaad kuma aanay talagelin inaynu doorasho xora u dhaqaaqno. Dabarkaasaa inagu xidhan, inaguna raalli baynu ka nahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waan soo dhoweynayaa statementka ka soo baxay State Houseka Kenya. Waan soo dhoweynayaa statementka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah. Federaalna maaha, waa fadare. Waa soo dhoweynayaa warkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Bad lagama hadlin, lagama hadli karo. Kan caloosha ku jiraa kama hadli karo, kan xukun qabtaa kama hadli karo. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye Kenya oo garatay danteedii, oo maxay tahay? Soomaaliya deris wanaag kula dhaqan, garba siman, garba siman. Albaabkii warlordkaa soo xidhmay, albaabkii maamul goboleedyadaa xidhmay, albaabkii kalaa xidhmay, gacmahii ay nagula jirtay baa xidhmay. Way soo guurguuratay bilmacna alkalima. Markaasaa Soomaalidu waxay leedahay baddii baa ra-iisul wasaaruhu iibinayaa. Waa dad aan wax akhriyin, waa dad aan wax qorin, waa dad ummi ah, waa dad lagu salliday qabiil, waa dad lagu salliday wadaniyad xumo. War waa soo dhaweynaya anigu. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorasho ku sheeg baa loo dareerayaa, wixii ka soo baxa ha la iimaansado. Laakiin anigu waxaan leeyahay, Ilaahu mid nabada oo mid nabada oo mid nabada. Nabad baa wax walba ka wanaagsan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina min ladunka raxma وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة